Dad badan waqti hayn rabaan inay ganacsadaan ama cid wax ku darsadaan.
Dadka aan waqtiga faraha
Kow, horta ganacsiga haddaada waqti u hayn, ha bilaabin.
Marka bal waxaan ku weydiinayaa su-aasha aynu barnaamijkeenana kusoo xiri doono: sidee looga hortegi karaa ganacsigu inuu fashilmo oo waxa weeye uu failure noqdo?
50% 50 inuu maaragtay guuleysto, ayadoo awalba aan ganacsiga cusub toddoba ka mid 10kii ganacsiga toddoba ka mid ah fashilma sida guud, haddana kaagii toddobadaas buu wuxuu kaga yahay 50% kaaguna sii fashilma. Laakiin ganacsiyada yaryar waxay helaan iyo waxay kaleba yaqaanaan. Marka arrintan waxay keenaysaa Waa waxoodii Waa waxoodii.
wixii soo gala macnaha waxa weeye waa xareynaya. waa dakhligoodii weeye. Waa saa ilaa laga soo daba tegaya.
Marka waxaa looga hortegi karaa in la fashiliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada mar kale. Dhowaanahan dambe waxaa soo badanaya dhalinyaro danaynaya inay sameeyaan ganacsiyo iyo sidoo kale maalgashiyo ganacsiyo labadaba, laakiin aanan lahayn khibrado ku filan, dabadeetna la kulma inuu ganacsigoodii failure garoobo, isla mar ahaantaana la kulma burbur dhaqaale. Haddaba waxaan soo kordhinay barnaamij loo yaqaano Ganacsi Kaab, kaasoo dhallinyarada aan khibradda u lahayn kusoo kordhin doona fikrado ganacsi iyo sidai ay u abuuran lahaayeen ganacsiyada. Waxaana falanqeeye ka noqon doona Ustaad Sharmaake Cabdulaahi oo ah maamulaha Easy Technology, sidoo kale soo noqday macalin jaamacadeed, ahna qoraaga buugga Gundhiga Xisaabaadka Ganacsiga. Waxaana idiin daandihin doona anigoo ah Injineer Ducaale. Haddaba waxaan kusoo dhoweyn doonaa Ustaad Sharmaake iyo su-aasheena koowaad oo ah: barnaamijka Ganacsi Kaab muxuu daaran yahay, muxuuse dhallinyarada Soomaaliyeed uu uga dhigan yahay?
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Injineer Ducaale. Barnaamijka Ganacsi Kaab waa barnaamij aan ugu talagalnay in bulshada aan kula wadaagi doono aqoonta iyo khibradda ku saabsan maareynta iyo horumarinta ganacsiga, iyo sidoo kale siday ugu maareysan lahaayeen caqabadaha marar badan ka hor yimaada dhalinyarada hal abuurka leh ama ganacsiga ee ku howlan. Iyaga keliya ma, xataa waxaa jira ganacsato dhibaatooyin qayb badan ay ka haysato maamulkii iyo horumarintii ganacsiga iyo sii wadidii. Sidaa darteed barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in dadweynaha looga faa'iideeyo aqoonta iyo khibradda ganacsiga si ay ganacsigooda si wacan oo fiican ugu maareystaan, khataraha ku iman kara inay fashiliyaanna ay ka digtoonaadaan.
Waayahay, maadaama aynu si guud ugu talagalnay dadka horey wax uga bilaabnaayeen iyo dadka ku cusub labadaba inaynu barnaamijkan inay ka faa'iidaystaan, haddaba waxaan ku weydiinayaa bal si guud ahaaneed, waxa weeye dhalinyarada kolley ganacsi way ka wada dheragsantaho, waxa weeye dhagaha laga wada maqlay, laakiin bal ganacsi muxuu yahay, sideese loo abuuraa ganacsi?
Aad iyo aad baa umahadsantahay, injineere. Ganacsigu waa in qofku uu leeyahay ama khibrad ama aqoon uu ku maamuli karo inuu wax kusoo iibsado, waxna ku iibiyo, ayadoo markaas hadba lala soconayo baahida suuqa. Arrintaas waa sida guud ganacsi. See loo abuuri karaa waa su-aal ka duwan una baahan xoogaa in gudaha loo galo. Waxay ku xiran tahay abuurkaas ganacsiga hadba duruufta iyo baahida markaa qofku rabo inuu ka jawaabo. Haddaa rabto inaad ganacsi abuurto, waa inay jirtaa baahi bulshadu ay u qabto waxaan aad rabto inaad abuurto, ama aad abuuri kartaa baahida shaygaas, kadib u rogi kartaa fikrad ganacsi. Marka arrintaas hal abuur bay ku salaysan tahay. Wax jiray haddaa keento laftirkeedu ganacsi waa ka samayn kartaa, laakiin mar walba waxaan aad samaynaysid hadduu hore u jirayna waa inuu ka duwan yahay wixii hore, waxun waa inuu uga duwan yahay. Hadduu yahay hal abuur cusubna waa inay baahi bulshada u qabtaa waxaan.
Waay, waa si wanaagsan. Marka sida ganacsi loo abuuro, maadaama ay factoro fara badan ay saameynayaan, waxaa u gudbinaa doonaa bal su-aasha xigta oo ah: maxaa looga baahan yahay qofka raba inuu ganacsi sameeyo? Waxa weeye saan wada ogsoonnahay, wax walbo la bilaabaya waxay leeyihiin asbaabo iyo shuruudo lagu bilaabo. Bal marka qofka doonaya inuu ganacsi bilaabo, maxaa looga baahan yahay si uu ganacsi u bilaabo?
Aad iyo aad baa umahadsantay, injineere. Ganacsi qofka raba inuu samaysto maxaa looga baahan yahay? Waa su-aal fiican. Waxyaalo ilaa afar qodob baan kusoo koobi karnaa waxaa looga baahan yahay. Laakiin bal horta yaa raba inuu ganacsi sameeyo markaan rabno inaan qeexno ama waay ama sabab su-aashaan ay u imaan kartaa. Waxay u iman kartaa dee nin baa dhakhtarnimo baranaya, wuxuu rabaa inuu farmasi u gaar leeyahay furto ama dhakhtar. Injineer baa nin baranaya dhismaha, shirkad dhismaha ama rabaa inuu furto, hadda ganacsi ma baran. Nin baa wuxuu bartay askarinimo iyo ciidan, wuxuu rabaa inuu furto ganacsi spare parts ama baabuur ka shaqaysto. Marka dadkaas wuxuu u baahan yahay aqoontii ganacsiga. Aqoontii ma ay laha, laakiin waxay leeyahay xirfad ay ku shaqaystaan. Marka taa darteed waxay u baahan yihiin, maxaa su-aashan taasaa keenaysa, maxaa looga baahan yahay Qofka raba inuu ganacsi samaysto, kow, fikraddan uu wado qofku waa inay noqotaa fikrad shaqayn karta. Fikrad ahaan, fikradda aad rabto inaad ka ganacsato waa inay tahay mid shaqayn karta, waa inay tahay mid xallin karta baahi bulshadu ay qabtay ama loo sheegi karo baahidan inay bulshadu qabto kuna xalisato. Waa in waxaas xirfaddii aad leedahay xiisana u haysid. Waxaad xirfadeeda lahayn, xiisana aadan u ahayn, kama shaqayn kartid. Haddaa xirfaddii leedahay oo aad xiise u ahayn, kama shaqayn kartid. Xirfadda waxaa soo hoosgelaya dadkii ka shaqaynaya, cidda rabtaa ha ahaato. Waa inaad samayn kartaa baaritaan suuqgeyn. Fikradda waa shaqayn kartaa, laakiin ilaa intee lagma shaqayn kartaa? Ma tahay wax waqti iyo dadaal iyo hanti la gelin karo? Marka fikradda ma shaqayn kartaa? Intaasoo qodob baa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa, marka intaas ay kuu soo baxayna haa tahay, qorshayntii ganacsiga. See u qorshaynaysaa? Ujeeddada ganacsiga maxaa uga dan leedahay? Farmasi haddaa furanaysid, ujeedka farmasiga muxuu yahay? Ma dhaguhu xalinaya? Ma indhuhu xalinaya? Muxuu yahay ujeedka ganacsiga? Waa inay ku qeexan tahay. Dhaqaalihii see ku keenaysaa? Waa inay ku qeexan tahay. Maxay ku kacaysaa inaad furatid? Dhaqaalihii waa soo aruurisay, laakiin qiimihii uu ku kacayay in la furo iyo qiimihii u baahnaa in lagu maamulo, lagu wado bil walba, ayadan maxaa kaaga baxay? Waa inaad taqaanaa. Waa inaad taqaanaa qodobka saddexaad, sharciga iyo habraacyada ganacsiga. Sharci waxaa sharciyan ma ka ganacsan kartaa? Hadba meeshaad joogto, haddaa waddanka joogto, sharciga nidaamka islaamiga ah iyo nidaamka dawliga ah ma waafaqsan yahay? Sidoo kale habraacyada lagu maamuli lahaa: goormaa la xiraya, goormaa la furaya, mushaar goormuu intee noqonaya, fasaxya qofku intee leeyahay, xisaabiyaha maxay tahay doorkiisu, iibiyuhu maxay tahay doorkiisu, adiga doorkaagu muxuu yahay? Waa inuu jiraa habraacyadii. Waa inay jirtaa suuqgeynta ganacsiga. Maxaa kaaga degsan ganacsi haddaa furaysaa, soo maaha? See dadka u ogeysinaysa? See dadka u ogeysinaysa? Dadka aad rabtid inay ka faa'iidaystaan waa noocee? Ma caruurta, ma waayeelka, ma haweenka, ma dumarka, ma bulshada dhanba, ma ardayda? Macnaheed hab suuqgeyn waa inuu kuu degan yahay. Waa inaad taqaanaa dadka la ganacsanaysay. Waa inuu jiraa qorshe markaa ogaatid dadkii haddana aad ku gaarsiinaysid. Qolo walba qaab baa loo gaaraa. Ciyaalka qaab baa loo gaaraa, ardayda meel baa loo gaaraa, macallimiinta meel baa looga gaaraa. Macnihi meesha u marin lahayd fariintaada suuqgeynta waa inaad taqaanaa.
Ganacsigiina suuqeyn kama soo haro.
Suuqgeyn kama soo haro. Si kasta ay u fiican tahay sharciyadii aad raacdid, qorshayntii aad samaysatid, fikraddii ay shaqaynayso, haddaada bulshadii oo ahaa kuwii kaala qayb qaadan lahaa oo dakhliga kusoo xarin lahaa aadan gaarsiin fariintii, dee maba socon kara ganacsigaa.
Aad iyo aad. Boqolkiiba.
Marka afartaas shay oo ah, aan ku celiyo, soo koobo: fikraddaa ma shaqayn kartaa, qorshe inaad ganacsiga u samaysatid, qorshayn, sharciga iyo habraacyada ganacsiga ku shaqayn lahaa iyo nidaamka suuqgeynta. Suuqgeynta waa meesha ugu muhiimsan ganacsi walba, sababtoo ah ganacsi walba iib buu macno ku yeeshaa. Haddii iib la waayo, macno ma yeelanayo. Si kasta loogu baahan yahay.
Wax laga ganacsanayo waa dadka.
Waa saas.
Waay. Waxa weeye dadka ku cusub ganacsiyada markaan usoo laabano dhinacooda, qof walba wuxuu tacbiirinayaa markuu rabo inuu ganacsi maalgashto, wuxuu eegayaa ganacsi intaasaa iga baxaysa, wuxuu xisaabsanayaa almost asagoo aanan ganacsigii aanan dhexgelin faa'iidada uga soo laaban kartaa. Marka waxaan ku weydiinayaa, Ustaad Sharmaake, muddo intee la eg baa on average markii laga dhahayo ama celis ahaan uu qofka kan ganacsigiisii faa'iida suga ka noqon karaa markuu yahay qof bilow oo raba inuu hadda ganacsiga bilaabo? Sidoo kale waxaan jeclaan lahayn xataa dadka, ma ogtahay, investmentiga ama dhaqaalaha badan gelinaya inaa iyana noo raaciso, bal on average intee in leeg ugu soo laaban karaa ama faa'iida suga uu ku noqon karaya, maadaama ay dad badan ay iskaga wareersan tahay oo rabaan oo markay saa ganacsi u bilaabaanba inay isla bisha koowaadba ay faa'iido ay ka helaan ganacsigii, iyadoo taas haddii ay heli waayaanna ku sababta inay wixii ay ka niyad jabaan oo faraha ka qaadaan. Marka bal muddo intee la eg ayay bal ganacsiga Ha, absolutely.
Ganacsiga kusoo noqon karaa. Waaya, aad baa mahadsantay, injineere. Su-aasha intaynaan ka jawaabin, waa dadka ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan waa dadka ganacsatada ah oo laga yaabo qayb badan inaysan aqoon jaamacadeed iyo soo qaadan amaba aysan saas aqoonta ku salaysan jaamacadaha ku maamulin ganacsigooda. Marka si ay u fahmi karaan haddaan u dhigno, haddii kubad aan ciyaari, laba tiim ciyaarayaan, tiimkan intay ku qaadan kartaa inuu guuleysto? Waxay ku qaadan kartaa intuu dadaalo.
Ama 90-ka daqiiqo ciyaarta socotaba.
Ha, iyo awoodda tiimka ka soo horjeeda.
Boqolkiiba.
Ganacsigu inuu guuleysto waa waxa ugu dambeeya oo faa'iido laga helo, laakiin waxa ka horreeya waxba khatara inuu fashilmo baa ka horeysa. Waa in horta laga ilaaliyaa fashil.
Oo afartii factor horeba uu waayay.
Waa in laga ilaaliyaa, ha.
Boqolkiiba.
Ganacsiyada ugu waaweyn ama sida qaalibka ah, horta waxaa laga faa'iide ay soo saaraan 2 ilaa 5 sano inta udhexaysa bay soo saaraan.
2 sano ilaa 5
Ilaa 5 sano, ha. Waa ganacsiyada sida intooda badan 2 sano markuu jiro Way adag tahay inuu si fudud ku dumo ganacsigaas hadduu leeyahay markaas suuqgeyn iyo maamul wanaagsan.
Almost waxa weeye hadduu 24 bilood soo gaaro, way adag tahay suu ku failure garoobo.
Markiiba suu ku dumo waa adag tahay.
100%.
Laakiin inta ka horeysa waxa weeye ganacsigu cusub yahay, sanadka ugu horeeya khatar weyn buu ku jira inuu fashilmo. Sababta waa waxa weeye ganacsiyada ugu badan 45% waxay ku fashilmaan intay sanad dhammaysan amaba 2 sano dhammaysan. Waxaana keenaya marka maxay u fashilmayaan? Laba arrimood baa keenaya. Kow waa dakhliga. Marka hore budgetka lagu abuurayo qaraabo iyo asxaab baa laga keenaa iyo xoogaa qofku la yimaada laga yaabaa. Arrintaa marka waxaa laga yaabaa inay caqabad ku keento oo aan lagu xisaabtamin 2 sano, 3 sano wuxuu ku shaqayn lahaa inaan meel loo dhigo. Sidaas oo kale haddana markii intaas ay dhacdo oo 3 sano, 2 sano wuxuu ku shaqayn lahaa aanba meel loo dhigin oo 6 bilood ama sanad keliya loo dhigay, suuqii haddii isbeddel ka yimaado ama tartankii adkaado, qofkii uu dib uga baxayo, waxay keenaysaa inuu fashilmo. Sidoo kale waxaa caqabad ku ah maamulka ganacsiga. Maamulka ganacsiga, haddii ganacsigaagu xisaabaadkiisa iyo habraacyadiisu ay fudud yihiin oo dhaqaale xumo ku qabsato, waxaa laga yaabaa bangiga inay ama qof kale oo inaad deyn kaga qaadan karto ama ku qancin karto inuu qayb kaala noqdo, maadaama aysan dadkeennu ama ganacsiyadeennu inta badan xisaabaadkeeda iyo maamulkooda u fadhiyin oo uusan qofku caddayn karin kharashka ka baxay iyo kharashka soo galay iyo maaragtay wixii la xiriiray shirkadda uusan caddayn karinba, waxaa adag qof ka soo bannaanka jooga inuu aamino ganacsigan wax ku darsado. Way adag tahay, sababto wixiisa dhan waa hadal. Saa darteed marka waxay keenaysaa labada caqabadood inaan ganacsiga guulaysan. Laakiin haddii labadaa la helo, dhaqaalo ku filan iyo maamul toosan iyo hogaamin, waxaa suuragala in ganacsigaasi uu faa'iido laga sameeyo.
Waay, marka haddiiba ay tahay tusaale oo kale ganacsiga qofku markuu bilaabo, iyadoo xajmiga ganacsiguna uu ku kala xidhan yahay, aad tiri ustaadii wuxuu isku bixin karayaa ama ganacsigu faa'iido uu kusoo celin karayaa 2 sano ilaa 5 sano. Sidoo kale qodobada taabatay waxaa ka mid ah almost haddiiba labada sano u horeysa uu ganacsigu soo dhaafay ee aad u adag tahay inuu sidiisii hore yacni u failure u nuglaado oo marakan uu ka xoogan yahay. Waaya, waxaan ku weydiinayaa su-aal ah, yacni dad waxaa jira ganacsiyadii iyagu waqti fara badan aanan u haynin oo almostly raba inay wixii intay maalgashtaan qof kale mas-uul uga dhigaan ama meel kale ay damca inay mataqaanaa ay sheerar ku darsadaan oo kale. Bal dadka noocaas ah ee raba inay ganacsi bilaabaan, waqtigoodu aad u yar yahay, xaaladooda ka waran, sidee ganacsigoodu noqon karaa, sidee soo bilaabi karaya?
Injineer, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waxay su-aasha hordan ku laabto. Markaan leenahay ganacsigu 2 ilaa 5 sano hadduu jiro waa adagtahay inuu burburo, waa marka ay u saxsan yihiin maamulkii, habraacyadii, waxyaalahan ka soo sheekeynay, suuquna lagu dadaalo in customer la abuuro. Haddii intaa la waayo, waxaa laga yaaba kor inuu ku dhinto. Dadka hadda ii sheegtay su-aasha dambe oo ah dad badan oo waqti hayn rabaan inay ganacsadaan ama cid wax ku darsadaan.
Dadka aan waqtiga faraha
Kow, horta ganacsiga haddaada waqti u hayn ha bilaabi. Kowba haddaada ganacsi waqti u hayn, maxaa yeelay qofku hantida uu leeyahay siduu u maamulanayo cid ma jirto uga naxaysa ugu maamulaysa, xataa ciyaalkiisa waa laga dhigay, way adag tahay in la helo. Marka haddaada waqti hayn, waxaa lagu qaatay shirkadaha waaweyn oo shaqaynaya inaad wax ku darsatid. Haddaad ganacsi cusub abuurto, dhalinyaranimo isugu timaadaan, aadaanan waqti u hayn, waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inay marka hore dadaal geliyaan waqti, laakiin ganacsiga markay xoogaa duruufu ku adkaadaan oo waqtigu adkaado, waxaa laga yaabaa inay ka caajisaan, inay ka niyad jabaan, inay adkaysi yeelan waayaan. Saa darteed waxay ku noqonaysaa qofkii hadduu hal mar fashilmo inuu muddo dambe ganacsi aaminin. Marka waxaa fiican dadka aan shaqayn, dadka shaqeeya oo aan waqti u hayn inay ganacsi bilaabaan, inay shirkadaha waaweyn ku darsadaan wax si aanay uga badbaadaan khasaaro. Maxaa shirkadaha waaweyn loo leeyahay? Aniga hadda su-aasha hadda ka jawaabeen, 5 sano ka badan bay jireen, suuqa way yaqaanaan, badeecaday ka ganacsanayeen, waxa laga yaabaa badeeca u fadhida inay tahay, khaladaadkii yaqaanaan. Ayagana caqabad kale leeyihiin, faa'iidada wax soo saarkooda yar. Sababtu waxay tahay ninkan 20 sano, 10 sano uu ganacsanayay, marka adoo hadda yimi ku darsato, dee faa'iidadii 100% uu helayay mid u dhigmata ma helaysid.
Ma helaysid.
Isaga khatarihii uu ku fashilmayey asaa usoo bareeray, hadda midhihii buu guranaya.
Boqolkiiba.
Marka haddii la faa'iido 100%, marka wax laga yaaba inay kaasoo gaaraan hadday ugu badato 20%, 25 inay kaasoo gaaraan adiga. Taasaa iyaduna caqabad leedahay, laakiin ugu yaraan lacagtaadii waa ku badbaadaysaa. Haddii ay jiraan marka dhalinyaro waqtina haysa, ee nidaamna u degsan yahay, habraacyadii ganacsiga iyo maamulkii iyo xisaabaadkii fulin kara, niyad u haya, taana waa dhiirigelinayna.
Waxaa leenahay isku darsada oo dee intaasoo qodobana allada ka helo, waxaa ka niyad jabina ilaa meesha u dambaysa.
Okay, haddaan halkaa yar bayaamiyo, Ustaad Sharmaarke, markii la leeyahay yani qofka waqtiga uu ku yar yahay ee raba inuu maalan ganacsi uu abuurto, ka waran miwaanu qof kale mas-uul uga dhigan karin si uu ganacsiga u rangareeyo ama uu ganacsiga u socodsiiyo? Marka qofkaasi laba mid ba noqon kartaa: inuu shaqaale ka yahay ganacsigaas cusub ama inuu qudhiisu shareholder uu ka yahay oo share wax isku darsadeen. Marka bal arrintaana ka war.
Waa aad iyo aad baa umahadsan tahay. Si kasta aad qof kale share ugu darsatid, anoo shirkad ka hadli mayno weyn, waxay isugu darsataan ganacsiga, haddaad adigu qayb ka mida maamulen ama ka mid ahayn dadkii wax ka maamulayay, way adag tahay sidaa jeceshahay in loo maamulo.
Boqol waay.
Waxaan ognahay dhallinyaradu shuruucda u degan ma raacaan, hanti dhowr male, xisaabaad fadhiya male, maamulka dambayn iyo maaragtay ku shaqaynaya shuruucdii laisku ogaa male. Maalinta wax isku darsada isugu dambaysa, dadkii wax ku darsada waxay rabaan u fadhiyaan meeshaas faa'iido, xataa khasaare ma soo dhiganayaan meesha. Ninkii halkaan ahaa asaga markii looga tago oo laga yaabo cid ka caawinaysa meeshii 24 hours la fadhiyaysa, talooyin ku biirinaysa, halkaan ka joog, halkaan go'aamadii cid la goynaysa inaysan jirin oo arko, waxa laga yaaba wax badan oo duuf ku dhacaan. Marka taana waxaan qabaa ganacsi aad qayb ka ahayn oo cusub ama habraac adag aan lahayn haddaa qayb ka noqoto, waa 50% 50% inuu maaragtay guulaysto. Ayadoo awalba aan ganacsiga cusub toddoba ka mid 10kii ganacsiga toddoba ka mid ah fashilma sida guud, haddana kaagii toddobadaas buu wuxuu kaga yahay 50% kaaguna sii fashilma.
Maadaama aadan waqti u hayn.
Maadaama aadan waqti u hayn, waqti waxaada u hayna dee controlkoodii iyo dabagalkoodii iyo fikraddaa ku darsan lahayd iyo waxaa laga yaabaa inay meesha ka maqan tahay. Marka taama waxay keenaysaa dhalinyaro badan wax isku darsatay si cadiifadaysan oo aan ahayn si miir qabta inay waqti badan aysan sii jirin oo meesha ka baxaan.
Okay, isla mar ahaantana dee sababtay inay ku biiraan ganacsiyada fashilma.
100%.
Maadaama aynu wax badan aynu ka hadalnay ama qodob walba ama point walba aynu dul istaagayno, inuu la soo gelayo inuu yani waxa weeye uu ka hadlo inuu yani ganacsigu fashilmo iyo siduu ku guuleysan lahaa labadaba. Marka bal waxaan ku weydiinayaa su-aasha aynu barnaamijkeenana kusoo xiri doono: sidee looga hortegi karaa ganacsigu inuu fashilmo oo waxa weeye uu failure noqdo?
Ganacsigu inuu fashilmo horta waxaa looga hortegi karaa marka hore fikradda in si fiican loo falanqeeyo. Aragtidan la maalgelinayo, xooluhu wax sahlan ma aha, dadku waa usoo shaqeeyaan, waa usoo dhididaan, dhib baa lagu keenaa, hadday burburaan in la soo celiyo waa adagta. Marka waxaa fiican marka hore fikradda in aad loo falanqeeyo, baaritaan loogu sameeyo, hadday ka fuuqsan weydo dad ganacsiga ku jiray lagala tashado. Markii intaas la sameeyo, hadday soo baxa ganacsiga inuu shaqayn karo, in ehelkeed loo dhiibo. Shirkado badan oo hadda jira ama kacay waxaa arkaysaa ganacsigii fikraddu waa fiicanta, waa shaqaynaysaa, laakiin maamuluhu tabarteed male, xisaabiyuhu aqoonba male. Boqolkiiba aniga khibrad intaan arkay, ganacsiyada ugu badan xisaabaad sax oo fadhiya male. Supermarketyada fiiri, waxaa fiirisaa shirkadaha dhismaha, waxaa fiirisaa iskuullada fiiri, waxaa fiirisaa dhammaan ganacsiyada yararka oo bulshadana ku tirsan tahay, nooc yar maqaaxyaha fiiri. Xisaabaad habeenkii la xiro oo la jugooyo oo hadday $1 kaaga khaldanto la dhahayo akoonkii balance dheeraada ku jira ma jiro.
Waa yar yihiin.
Waaba yaryihiin, waaba adag tahayba. Bal aduu hadda akoon lacag ku khalad shirkad ashkadaa taqaanid, habeenka intay xisaabta xirato lacagtaa kuu soo celiso, lacag dheeraada nagu jirtaa dhaha. Xawaaladu ma leh waxaas. Habeenka xisaabta waa xirataa, waa taqaan $1 ku dheeraado. Bakhaarada waaweyn oo shirkadaha dhismaha kulli $10 hadday dheeraada kusoo baxo kusoo wacaya, lacag baa nagu dheeraada.
Oo lacagtaas maxaa ahayd? Xagee keentaa lagu leeyahay?
Baa lagu leeyahay. Iskuul, jaamacadaha ama iskuulaadka qaybtood lacag dheeraada hadday soo baxdo waa raadinaya, laakiin ganacsiyada yaryar waxay helaan iyo waxay kale ma yaqaanaan. Marka arrintan waxay keenaysaa Waxoodii Waa waxoodii.
wixii soo gala macnaha waxa weeye waa xareynaya. waa dakhligoodii weeye. Waa sax, ilaa laga soo daba tegaya.
Marka waxaa looga hortegi karaa in la fashiliyo, kow, fikradda inaan falanqayn fiican ku samayno. Fikradda ma socon kartaa mise ma socon karto?
Waa sax.
Labo, budget ma u haynaa? Haddii xataa nagu qaadanaysa 2 sano, 3 sano, budget ma u haynaa? May, uma hayno, halkaa isaga dayna. Sababtoo 3 bilood kadib waxaa dhacay dhaqaale xumaa dhacday, kiraa kugu socota, koronta shaqaale waa kugu socdaa, maxaa samaynaysa? Ma ka baxaysa ganacsiga? May, waa inaad ku jiri kartaa, waa adkaysan kartaa, sugi kartaa. Haddaad marka dhaqaale ku filan u hayn, waa inaad ka joogtaa. Saddex, qodobka ah oo ugu daran, dad xirfad leh. Waxaan ka hadlayna xisaabiya ha noqoto, maamula ha noqoto, kuwo waxaa arkaysaa dayn bay bixinaya, xataa qofka ma wacaya.
Deyntii dhowr bilood buu la maqnaaya.
War ma kusoo wacayaan ba iga soo doonaalada kowda bisha. Ma kusoo wacayaan. Laga yaabo bakhaarada iyo dukaamada iyo supermarketyada iyo farmasiyada inay ku jiraan iyo carwooyinka. Ma wacay ninkan, shaqadiisba ma waxa telefoon isaga jeeda. Xisaabiye baa lagu leeyahay, xisaabiyahan.
Waana shaqaale xumada.
Waa shaqaale xumada. Waxa la qofka xisaabiyaha nin QuickBook baan rabnaa ama kan ama system maxaas baan rabnaa noogu tababar. Haye, soo dhawow, xisaabaad ka warrama, maxaa ku bilaaban, trial balance, akoonadii, kharashaadka ma taqaana? Maba yaqaan. Ninkaasaa shirkad 50,000, 100,000 dad kusoo darsadeen buu fadhiyaa meesha inuu xisaabiyo.
Maamul yahay.
Maamulo yahay. Laakiin maxay ganacsatada ka eegaysaa? $100 baa la siinaya, 200 baa la siinaya, bes baa laga eegaya. War waxaa ganacsigaa ku fashilmaya, ha.
Tayadii waa marka meesha ka Waa sax.
Waxaan ma waa khibrad lagu noqdaa dhakhtarnimo? Lagu noqdo khibrad dhakhtarnimo. Xisaabiye laguma noqdo khibrad. Xisaabiye waxaa lagu noqdaa in la barto, lagu shaqeeyo. Macnihi waa xirfad loo baahan yahay.
Waa sax.
Anigu si kastaa dhakhtar u ahay, injineer ama doctor ama macallin, dee haddaan waxba duri karin, miyaan duri karaya? Gabadha neersiga igaga fiican shaqadaas baratay.
Boqolkiiba.
Marka innaga ciladana haysata waxay tahay ganacsigii fikraddii waaba shaqaysa, meel fiican buu ku yaalla, customer waa leenahay, xisaabiye male. Waxaan qaadanaynaa waxaa loo yaqaana data entry. Data entry muxuu yahay? Akoonkan waa sales credit garee, akoonkan waa cash debit garee, laakiin analysis male. Maxaa kharash kaa baxay, maxaa dakhli ku soo galay, current ratio maxay kuu tahay?
Kharashka see u yareyn kartaa?
Ha, macnihii deyntaan qaadanay, soo qaadanay iyo dakhligaan haysan haddii laisku match gareeyo, laisku bardhigo, maxaa noo hari karaa? Iska bixin karnaa? Male.
Waa sax.
Kharashka naga baxay boqolkiiba intee ka dakhliga soo galay midna male. Ba macnihi analysiskii lagu samayn lahaa ganacsiga oo la oran lahaa bar sanadkan ama bishan ama bish kastoo January ah badeecada ugu badan aan gadno waa caanaha Ankoor, waa biyaha Hubaal, waa waxaan ma wax la gada, xataa waxa aan ka faa'iidno oo gaarka ah ma naqaan, shayga aad u socon xataa ma naqaan, sababtoo xisaabihi aan la isgaran lahaa waa maqan. Marka taa waxay keenaysaa ganacsigii inaanu hore u socod samaynayn, uu fashil kusoo dhamaado. Marka waxaa ganacsatada iyo dadka raba inay ganacsiga bilaabaan kula talinaya, si ganacsigaagu fashil uga badbaado oo lacagtaada kugu badbaado, war haddee fiiraddu shaqaynayso oo dakhligiina aa u hayso aa ku bilaabi lahayd raasmaalkii, war dad xirfad leh oo aadan u eegin qaraabo, aadan u eegin saaxiib, aadan u eegin sokeeye iyo shisheeye qaado. Waxay keenaysaa in ganacsigaaga uu ku noqdo mid siday taa u socda, shuruucdii wakhtigiisa la furo, deynta dadkii la siiyey laga doono, kuwii deynta lahaa wakhtigeeda lagu bixiyo. Haddii kale waxay noqonaysaa xoolihii iyo wakhtigii aad dad ka soo aruursay ama adigu aad meeshaas gelisay inaad maalin cad ka cararto. Xoolaha marka inta jeebka kugu jiraan dhib kuguma hayaan. Maalintaa ganacsi geliso, dhibkii ay jeebka kugu jireen laba jibaar, saddex jibaar bay kugu hayaan. Dabagal bay kaa rabaan, ilaalin bay kaa rabaan, kormeer bay kaa rabaan, dee mas-uuliyad joogta ah wey. Marka haddaa wiil yar uga tagto, adiguna bannaan ka sheekayso, waxay kugu noqonaysaa ceeb. Xataa haddaad bannaan ka sheekayn oo aad la joogto, dee xisaabiye shaqadiisii xisaabiyaa qaban kara, qof kale bedeli kara ma jiro. Wiil yar oo la baray program si loogu shaqeeyo xisaabiye ma noqdo. Marka arrintaas waa arrinta ugu badan oo fashilka keenta. Xisaabiye keliyana maaha, waxaa ka mid ah xataa iibiyihii. Alaabtan intee wayaalada kasoo qaad, shirkadda waxay ugu fadhidaa $10, waxaan gadanaa 15, 14 baa la siin karaa, 13 baa la siin karaa, 12 baa la siin karaa, 11 baa la siin karaa. Inta waa ku faa'iidnaa. Qofka waxaa la inuu la macaamilo uusan dhihin 15 waxay ga dhin maya iska tag. Dee alaabtan iska taallo meesha annaga macna inooma samaynayso, keliya korontaa nagu socota. Waa inuu qofku qiyaasaa niyadiisa, wax ma gadan karaa, duruufteena waa inuu fiiriyaa. Alaabtaas sida loo gadi lahaa waa in laga shaqeeya, dadka waa in la soo dhaweeyaa, waa in dad kale loo sheegaa oo la gaarsiiyaa fariinta.
Boqolkiiba Waa sax.
Ganacsigii xataa xisaabaadka hadduu kuu saxma, haddana suuq geyn ma lihi. Anigu see ku ogaanaya ganacsigaagu inuu kaa kale ka fiican yahay, qiimaha ahaan inaa ka jaban tahay, tay ahaan inaa ka jaban tahay? Dadku meegaa inta iska yimaada iska baranaya? Ma baranayaan.
Suuqgeyn bay u baahan yihiin.
Waa Suuqgeyn joogtaa bay u baahan tahay.
100%.
Marka arrintaas waxaan leenahay waa in maamulka iska saxdaa, xisaabaadka iska saxdaa, iibka iska saxdaa, suuqgeynta iska saxdaa. Dad ka shaqaynaya waa in si joogta loola xisaabtamaa oo la weydiiyaa mid walba shaqadu qabtay, waxa u harsan, waxyaalaha mataqaanaa hadafka la rabo inuu gaaro asbuuclaha ah, bilaha ah. Inahaas haddii la helo, ganacsigaas waxay u badan tahay in fashil uu ka dhowrsado, haddaan dee wax kale oo dhaqaale xumo guud waddanka ka dhicin.
Si fiican. Laakiin sida generaalka waa caadi.
Sida Guud ahaan qodobadaas waxaan isleeyahay markaan daraaseeyey anugu ganacsiyada waddankeena ka jira waa ka maqan yihiin. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Ustaad Sharmaarke, aad baa ugu mahad celinayaa. Mar kale haddaan idin xasuusiyo, barnaamijkan cusub aan soo kordhinay ee Ganacsi Kaab waxaa hirgelisay oo taabagelisay shirkadda Easystage oo aan mahad ballaaran aan uga soo jeedinayno. Sidoo kalena waxaa falanqeeye ka noqon doona, mar walbana nooga ahaan doona, waxaa weeye Ustaad Sharmaake Cabdulaahi oo ah maamulaha shirkadda Easytech iyo sidoo kale qoraaga buug ka mid a bugaagta xisaabaadka ee Soomaalida, Aada dhexdeeda uga shaabaxay. Sidoo kale waxa weeye waana rajayn doonaa khabiiro kalena inay iyana kulamadan iyo kuwa xigaba ay nagala soo qaybgeli doonaan. Idinkuna aan rajeynayno inaa wax badan ka faa'iidaysateen. Asalaamu calaykum.